Dowladda Soomaaliya ee anigu aan ka mid ahay oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha u yahay waxay ku adkaysanaysaa 30kii sano ee dowladdii kacaanka markay dhacday kadib, mar walba waxaa la isku dayayay in dowlad la dhiso. Dowladahaas la dhisaayana waxay ku imaanayaan doorasho dadban. Doorashada dadbanna dastuurka nooguma qora ee waxaa ku qoran doorasho dadweynuhu ay soo dooranayaan madaxdooda. Sidaas darteed dowladda hadda joogtaa waxay ku adkaysanaysaa inay suuragal tahay doorasho qof iyo cod ah in la qaban karo. Middaas ayaa ah midda dastuurka noogu qoran. Dastuurkuna waa heshiis bulsho oo dadku wixii ay isku raacaan ayaa dastuur laga dhigtaa. Waa mucaahado ummadeed. Mucaahadadaas ummadda tan iyo intaan anigu hadda siyaasadda kusoo jiray waa 2000 ilaa hadda, mar walba oo doorasho dadban la qabto waxaa la lahaa doorasho dadban hadda ugu dambayse doorasho qof iyo codaha ayaa dhaxli doontay. Weli waxay taagan yihiin dad badan, waa doorasho dadban ayaan hadda usii gudbaynaa oo mid qof iyo cod ah lama gaari karo. Marka goormaa la gaarayaa? Marka in dadka adinku aad ka mid tihiinu ay awood u yeesheen inay hoggaankooda soo doortaan, in lagu dhiiradaa loo baahan yahay. Haddii aan lagu dhiiran ee mar walba laga boqo, goormaa la gaarayaa? Hadda 30 sanaan maraynaa, cimrigu waa socda. Marka anigu waxaan aaminsanahay gobolkan Banaadir ee hadda annagu aan ku nool nahay oon mas-uuliyiintiisa ay aanu nahay hadda, meel kasta oo ka mid a in doorasho lagu qaban karo. Haddii aragtidaas aragti ka duwan adinku aada qabtaan oo nabadgelyo xumo aan doorasho loo qaban karin ay jirto, adinkaa ii sheegi doona. Mar hadday sidaas tahay, aanna ognahay magaalooyin badan oo Soomaaliya ah in iyadana sidaanoo kale ay tahay, wax waa dhinnaa karaan oo 100% inay wuxuu u imaan waayaan waa dhici kartaa, laakiin in lagu dhiirado ayaa ila quman aniga. Sababtu maxay tahay? Doorashada dadban waxa waaye dadka annagoo madax ah, berri haddana annagaa u madaxa, maalinta xigta annagaa u madaxa. Marka dadka goormay awood u helayaan inay madaxdooda ayagu la yimaadaan? Marka madaxda Soomaaliya marka ee hadda joogta madaxweynuhu uu kow ka yahay wuxuu ku adkaysanayaa doorasho qof iyo cod ah oo ah tan dastuurka noogu qoran inay dhacdo. Haddii Soomaalidu inta isu tagto ay isla garto ama ay isla gartaan inaysan suuragal ahayn, taas waa wax kale. Laakiin hadda aragtidaas dad badanoon anigu ka mid ahay ayaa qaba in la qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxay tahay inaan degmadan aan joogno hadda ay hoggaankeeda adinku aada dooratiin. Waa faham oo maalin walba qof ama ha fiicnaado ama yow fiicnaan ama rab ama ha rabine aan kor lagaaga keenin. Mar walba in kor lagaaga keeno yacni xaq ma aha. Haddii maalin duruufu jirto in bulshada hoggaan loo sameeyana loo baahan yahay si uun mataqaanaa marxaladaas jirta looga gudbo ha lagu soo magacaabo. Laakiin maalin walba in magacaabis lagu jiro ee qarniyo ay ku socoto, yacni wax kalif ah ma jiraan aniga aragtiyaha. Marka aragtidaas waa aragti sax ah. Ciddii suuragal ma aha dhahaysa oo khalkhalaa jira, iyadaa noo sheegaysa khalkhalka jira.
Yacni bulshadii waa tan, wax baqdinoo haysta ma jiraan. Annagu waa dhex joognaa, ma baqanayno. Yacni maxaa kalifaya marka inaan anigoo laysoo magacaabo maalin walba aan madax idin noqdo? Maxaa kalifaya? Haddii aad u aragtiin qof firfircoon oo dadka baari u ah oo wax qabanaya oo ahlul xal wal caqdi ah, inaad dooratiina loo baahan yahay. Waa fahamtaa? Marka qofkaad adigu gacantaada ku doorato, niyadaa kula shaqaynaya, laakiin qof aadan adigu dooran oo lagugu qasbay ama yaan lagugu qasbin uun la iska keenay, adiga yacni dareenku joogaa tahay, dareenku joog ayaa tahay. Marka taas waay marka aragtida dowladda anigu aan hadda duqa magaalada u ahay.